Oo aynu kuwa jooga bariga iyo kuwa galbeedka jooga sidii 93-kii, sidii 91-kii lagu wada midoobay Somaliland, in la soo celiyo midnimadii Somaliland oo xoogga la saaro inaynu bariga maamulkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo horumarkaba la geeyo. Ceergooba waa cabanaysaa, Xudun way cabanaysaa, Taleex dagaala ka socda. Haddii aan dhulkaasi aanu maamulkeenu gaadhin, haddaanu sharcigeenu gaadhin, ictiraaf heli mayno. Markaynu gudaheena hagaajino ayaynu ictiraafa dibadda weydiisan karnaa. Laakiin markaan iminkaan dibadda kaana u socod badanoo waxaa leeyahay halkan waxaa ka kacay nin reer Laascaanood iyo nin reer Awdal, waxaa leeyahay ma anagu ma ogolin. Haddaanayna ogoleen Awdal iyo Laascaanood, ma layna ogolaanaya? Waa inaynu is ogolaanaa, waa inaynu is ogolaano dadkeena aan midaynaaba wey. Markaasaynu ictiraaf helaynaa, markaasaynu wax noqon karaynaa, markaasaynu horumar noqonanaa. Waxaan ku daray oo keliya waxa weeye, waxa sicir bararka maanta dhacay wuxuu dhabarka ka jabiyey dadkii masaakiinta ahaa. Maanta dadkeennii way gaajoonayaan, leanno sicir bararkiibaa kaa xoolaa keenaya, isagoo sii qaadanaya, wuxuu dhulka dusha ka saaraya wixii kacay ninka miskiinka aya gabadha miskiinaddu dusha ka saaraya. Marka waa inaynu sidii sicir bararkaa loo joojin lahaa. Maalinta waxaan maqlaya wasiirka oo leh wuu gacmuhu ka baxay. Wax adduun gacma ka baxa ma jiro, wax kasta waa la qaban karaa. Sicir bararka faruhu ka baxuu ku leeyahay, xaguu faraha ka baxay? Waa in xal loo helaa sicir bararka. Walaa waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin hambalyanayaa. Dhibaatooyinka yaala ha niyo jabina, ha niyo jabina, waa soconna insha Allahu tacaala ilaa ictiraafkeenu helno insha Allahu tacaala. No coming back. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.